Calan castee heegadu cidna naf uma hayaan. Reere iyo waxaan laga sheekeynaya laleeyahay reer baana xukumo iyo waxaas waxba kama jiraan. Ninkani reerunbuu ka soo jeedaa, waa shakhsi, waa reerkiisaanu naf u hayn, reerkiisaanu naf u haynin, cid kale iska daayo muud galola, reerkiisaanu naf u hayn. Ka muhiimadda ugu weyn ee maanta waxay ahaydee waddankan u baahan yahay waa badbaado. Badbaadana waxaanu ku samayn karnaa inagoo maxay ahaydey hal dhinac kasoo wada jeesanaa, waayo wax allaaliya wax inoo daniba ma taallaba meesha, waayo waxaan kusii eegano ma taallo. Somaliland isku taalla, Somaliland qabyaalad ka maran, Somaliland cadaalad ku wada dhaqanta ayaa loo dhiibay. Bar way iska tegeen, barhna way liqliqanayaan, barhkii kalena way isku barhkii isku ana way isku qooramayaan oo saasay mar har iyo habeen soo caaya. Markaa niyow muhiimadda ugu weyn waxa weeye waxaan u baahannahay niyow nin maxay ahaydee dalkan iyo dadkan ba isku soo jiidi karaa, isu keeni kara, aanu kala abtirinayn, dastuurkii lagu heshiiye ku dhaqi kara, oon qofna qofna ugu tacadiyin, kibirna aan dad ku xidhayn, qof iska afduubanayn, oo dee isaga loo siman yahay, ka wada dhashan iyo kuwa ka maxay ahaydee aan waddanka daanta kale ka soo jeeda ay u siman yihiin ayaynu u baahanay. Inuma baahnin qof dictatora oo maxay ahaydee taydun baa soconaysa. Waxa halkaa ina soo gaadhsiiyey waa taydun baa soconaysa. Hadduu nin caqli leeyahay oo nin wax isku hayn karaya yahay, halkaaba may gaadheen Somaliland maanta talaqlaqanaysa. Meel alaaliya meel ku bad qabtaa ma jirto. Ni waxaaban malanaya waxa hanuu hadalkan ka sheekeeyey waxa weeyaan hadalkii Xamse Cabdi Barraa Soomaaliya ee yidhi gobolada waqooyi oo gobol gobol u socda noo imanaya. Lo Sool waa Sool waa taa u tagtay, Booramana waa taa maxay ahaydey. Wallaahi bilay maalintii dhaweyd maxaa la soo dhaweynaya waan joog weligay iyo Allahi anoon maqal, anigoon maqal dowladda Isaaqa dooni mayno ayaan maqlay dowladda Isaaqa dooni mayno. Waaxay waa ayaan darrada waa daciifka siyaasad la'aanta, aqoon la'aanta dowladda ah, dowladdeena xukunta haysata. Marka innaga muhiimadda inoo weyn waxa weeyaan inagoon odhanin waa reer hebel iyo inagoon odhanin waa kani waa ina hebel iyo kan bay isxigaan iyo waxaan isku xigitaan maaha. Qofka Ilaahay baa cid ka dhigay, qabiil Ilaahay baa ka dhigay, annagu kamaanaan dhigin, Ilaahay baa ka dhigay. Qof kastaana qabiil buu kasoo jeedaa, laakiin muhiimaddu waxa weeye war ninkan maanta ina haystaa mayna sii wadi karaabaa meesha taala. Waxa optionka koobaad ee meesha yaalla waxa weeye innaga mayna sii wadi karaa ninkan maanta waddanka haysta? Jawaabta meesha taallaa waa maya, waayo waxaa la yidhi ninkii xalkeeda lumiyey xalkeeda ma keenayo. Waa jawaabta labaad. Marka innagu waxaynu u baahannahay dalkan iyo dadkanba qof mideeya. Muxuu cadow iska celin? Maxaa cadow wax la iska tari? Maxaa cid kale wax la iska odhan? Gudahaagii baan is haysanba. Waxaa la yidhi ay is cunaysaa waraabe iskama celiso, waana realitiga dhabta. Dal mida iyo dad mida iyo maxay ahayday hoggaan saxa ayaa dalkiisa iyo dadkiisaba difaaci kara. Isagoo hadda iyagoo dadka ay kala qaybsan waxna iskama celin kartid, waxna iskama difaaci kartid. Marka waxaan u baahannahay midnimo ayaan u baahannahay. Somalilandna waxa lagu wada jooga waa dastuur. Dani dastuurka haddaynu ka tagnana Somaliland la wada leeyahay ma jirto, Somaliland lagu wada dhaqmayaana ma jirto. De waayo nin qof walba madaxweyne Muuse Biixi madaxweyne wuxuu ku yahay dastuurka, Maxamed Abiibka xidhan ee xasaanada le wuxuu xildhibaan ku yahay dastuurka. De horta dastuurka haddaynu laabno, Muuse Biixina nin buu noqonaya, Maxamed Abiibna nin buu noqonaya. Markaa nina nin kama adkee, waxaynu ku kala sarraynaynu isku xukunnaa waa sharciga. Sharcigaynu wada dhiganana inaynu sidiisa u ixtiraamno ayay sharafta ku jirtaa, qiimuhu ku jiraa. Oo maxay ahayd qofka dadka ayna cadaalad baa deeqda. Waxaa la rag cadaalad waay sida cawsha kale yaa ragga cadaaladun baa isu keentaa, cadaaladun baa isku haysa. Marka haddaad cadaalad weydo dee waxaad ka qabanaysaa totalis ma jirto. Marka inaad ruwan ka baxaye, aadna waad ii salaamaya.
Haye, waa mahadsan tahay. Niyow shaashadda bal qaraaca ilmaadeer, bal shaashadda qaraaca ilmaadeerayaal, bal shaashadda yara qaraaca please. Dadka qolka joogow.
Baahi hore ka yar qaata.
Niyow, bal Shaashadda yara inaadeer waan kugu dhiibi. Waa kuma ninkaas ila hadlayaa niyo?
Waa libaaxlegeeda ka yara qaataa inaade.
Haa, libaax, adiguna halkaa ka qaado. Waa bal shaashadda ii qaraaca niyo.
War aad baan dhammaantiin baa idiin salaamaya. Horta dee dadku wada wax lahaanshiya marka qofka dadka indhaha bay kama marsana. Horta run baa wanaagsani. Ina awda laga yidhaahdo dowlad Isaaqa dooni maynana, waxyaaba anigu waan sababaynaya, waxyaaba keenaya. Niyow ma jiro wasiir ciyaara ka shaqeeya, ciyaaraba lama qabto. Ma jiro wasiir dalxiis ka shaqeeya. Laba reerka Harti la yidhaahdo iyo reerka Samaroon la yidhaahdaa afar wasiir bay ku leeyihin wasiirada wasaaraddan uu ninkan hayo la yidhaahdo Kooraysane Mooyaane wasaarad shaqaysa miyaa garanaysaa? Eeg, cadaalad darrada markuu qofku arko waxaa jirtay, waan idin tusaya qofka biniaadanka daylan dadka indhaha xaba kama marsanee. Waxaan waxa wax lagu wada leeyahay dee ina wixii jira, war dadka waxaan ma wada gaari karto dowlad, dadka wada gaari karta ma jirto. Se wixii marka si xaqa loo qaybsado ee dee qofka wixii loo yaa la wada yeelanaya. Marka scholarshipkii dee lama wada lahaa, waayo ciidamada, hogaamada ciidamada waa 27 hoggaan, hal Samaroon hal bay ka haysaa, Dhulbahaantana hal buu ka hayaa, Warsangelina maba hayo. Warsangeli bal ilmaada Riyaal, Warsangeli intuu dego wuxuu degaa meeshan iminka maaragtay Fiqifuliyo markaad saa u dhaafto iyo ilaa meesha Laasqoray la yidhahdo Warsangeli baa degan. Hal kuma leh, hal kama helin. Scholarship baa la qaybiyey, Warsangeli hal bay ka heleen, Dhulbahanta labay ka heleen, Samaroon lab midba labay ka hesha, Gabooye hal buu ka helay. In alaaliya intii kale dowladda dhexe waxaa qaadatay beesha dhexe. Beeshii dhexena may wada qaadane, qayb baa qaadatay. Marka eeg dadku, eeg wadaan wixii aynaan wada lahayn da waa laadaya koobkii. Inaad tidhaahdo maaha hadhuubka iisid anaa hasha ku maalo, macquul maaha dee. War waxaan haddii aynu Somaliland doonano aan wada yeelano, xaq baa laynoogu leeyahay. Anigu iminka nin reer Shixisxaaqaan ahay, dee waxaan meesha ka soo baxo dhan reer Shixisxaaq baa qaata. Haddii wixii weliba wixii qofka qalinka loo dhiibaa, war mid baa tusaya. Beri baa waxaa la yidhi baarlamaanka la qaban maayo, muran baa ka dhashay. Daahir Riyaale kursiga hayey wuxuu yidhi 13-ka xildhibaanaa siiyey baa Samaroonay ku qasbantii. Ninku waa inuu reerkiisa ku jiifsadaa. Maanta mayay jirtaa tii? Dee run baynu isku sheegaynaa, maanta tii mayay jirtaa? Waayahay, Siilaanyaa yimi, hal waddadii u horreeyey uu dhaqaajiyey taa Dila iyobay ahayd iyo Boorama udhaxaysa. War waa eeg, hadda saddex mashruuc oo waddooyin ahaa, saddexdii oo ay bixisay Africa Banku, saddexdiiba waa la qaatay. Midi waa ta gasha meesha la yidhaahdo gasha Qoorolugud iyo waddadan weyn isku xidha bay ahayd, waa la qaatay. Tan Boorame iyo Jabuuti isku xidha waa la qaatay oo lacagteedii waa la qaatay, waana la saxeexay. Waxaa kaloo jirta waddadan Oodweyne iyo Hargeysa u kala baxda, waa la qaatay. Saddexdaa waddo oo baanku bixiyey, saddexdiiba waa la cuna. 5 sano hortood baa la cuna. Maalintii Muuse bixiyey marka ay dhammaato la liqa. Eeg, siyaasadda qofku inay shaqaysaa baa la doonaya. Qofku inuu siyaasadiisa ay shaqayso. War ninkii la odhan jiray Siilaanyo wuxuu soo kaxeeyey, wuxuu soo dul fadhiisiyey madaxweynihii Khaatumuu soo fadhiisiyey agtiisa, saxiix baa kula gelayaa, heshiis baynu gelaynaa, waxbaynu wada lahaananaa. Ilma adeeryaal, haddii sida wax loo wada yeesho oo dee waxaan aynu leenahay aynu wada yeelanno oo aynaan odhan dee war awalba cashuur baad naga qaadisi oo cashuurta anaa bixin jiray, cashuurta anigu aan bixin jiray, inaad tiraa cashuurta iyada cuni jirtay ee iska tag, dee adeer waxaan caqli shaqaynaya maaha. Ina waddanka sidan haddii la wada lahaan waayena, tabtaa aa la sheegaya lalahaa waxaa yidhi ra'iisul wasaaraha Soomaaliya yidhi, dee waa dhab. Meesha maxaa lagu eeganaya mar haddaanay waxba aanay wixii shaqaynaynba oo dadku aanay eeg dowladnimada innaga u baahan haddii aanay anfacaynin dee ma qaadanayo. War iminka iskuulladii lacag baa laga dhiga ee berigii Siilaanyo haystaa baa la qaato iskuullada way shaqayn jireenoo bilaash bay qaarkood ahaayeenoo, hadda wixii baa wada lacag. Marka qofka haddaan iskuul bilaash helay oo biyo bilaash biyo helay oo waxba helay oo eeg lagu odhanay, iminka waxaa la yidhi ciidamada samaystood iyo idinku isdifaaca. Marka maxay dowladnimada maxay ii tarasaa? Aniga baa laygu yidhi isdifaac oo qori hub samayso oo bahal samayso, oo dadkii hubka laga dhigay ee aynu dhowr iyo sagaashankii hubkiina iska dhignay ayaa dib laynoogu dhiibay. Maxaa inoo soo kordhay? Xaggaynu u soconnaa? Miynaa dib u dhaqaaqin? Marka war meesha intaynu gacmaha isqabsanno, bal waxaan dhaamo aynu raadino inagoo isku dhan oo isku duuban oo wax wada leh. Haddii si aynu waxba wada lahaan wanjirno, nin waliba yidhahdo waxaan intan anaa leh, dee adeer waxba inoo socon maayaan. Waxaan arkayaa iyadoo la leeyahay Somaliland deked quraa ku filan. War 10 dekedood haddaynu samayno, dad ay wax ka iibino waynu helaynaa. Inaynu inagu isa soo cuntuduubno maaha. War kalluunkeenna waa la iibiyaaye, ma waxa aragteen China laga iibiyey kalluunka oo baddeena saa afar iyo aad ka socdo ugu guraya maraakiib? Miyaa aragteen? Waxaan eegaa anigu maaliyadaha, waan eegaa, waxaan hal mar oo maaliyadda lagu soo daray ma jirto. China laga iibiyey, Taiwan baa laga iibiyey, lacagta waa la qaataa, meel akoonkee bay ku dhacdaa?
Yaa leh lacagtan? Innagaa waa waxayni, waa layna boobay inagoo soo taagan. Inagii baa laysku keen jeedinaya, la odhanaya qabiil qabiil u wada hadlayna. Waar qabiilnamaynaa wada liina, waxaan baynu wada leenahay. Dowlad wanaagsan baana inagu filaan kartaa oo aynu amnigeenna iyo caafimaadkeenna iyo biyaheenna iyo leedhkeenna siisa ayaynu u baahanay. Dadku dowladda cashuur kama wada heli karaan shaqaalaha dowladda. Bal imaada reer waxaad tagtaan, bal maaliyadda taga, hal faamili oo qura ka shaqeeya 900 oo qof aad ugu horreeya ad aragtaa waa hal qabiil oo keliya. Maynama anfacaysa dee? Waxayna anfacaya waxaynu wada yeelano oo inagu aynu wada yeelano oo xaq aynu u qaybsanno. War waxa dowladaha hoose qofka shaqaale ay qorayaan xayeysiiyaan weeyi. Waa in cid la iska qorto maaha, waa inay shaqaaladii dowladdu doonaysa waa in la xayeysiiyaa oo ciddii nasiibkeeda ku heshaa kunta. Inan baan aan maalin arkay, waxaan ku yidhi toddoba jaamacadood baan ka soo baxday, maxaad waxu bara wey? Wuxuu yidhi wasiiri kaxeeye malihi, xildhibaankaygana wuu dhacay. Bal ayaan darrada dadka haysataday marka waayo kuwan ka shaqeeya haddaa maxay qabtaano? Midaan iskuulkaba dhammayn baa loo dirayaa buu yidhi shaqadan qaban lahaa. Marka waxay naanfacaya maaha ee waxaynu naanfacaya aynu baadi doono halkeeba aynu ugu dhow aynu dhaa.
Libaaxo, waddankeed ku noosha? Waryaa libaax, ninkan libaax may maqlaa horta?
Arjan markaa joogaaniyo fayo.
Ah, okay, Jermankaa joogta, okay. Ayaa Raajaa Baabuu qaaday naader. Ku soco Raajaa Baabuu.
War waan islaamayaa dhammaantiinba. Horta waddanku doorashuu galay bay leeyihiin, waa sax waayahay. Markaa annagu haddaan ree Awdal nahay ayaa noo danaan ka fikiraynaa, ayaa dhulka iyaga ka badbaadsan karnaa, ayaana nagu soo xadgudbi karin. Midda kale, ololahaaba laga garan karaa sida systemku u socdo, cidda daacad ka ah inay meeshaa tagto iyo ciddaan daacad ka ahayn. Annagu kolley mar walba kii dantaydu ku jirto ma raacaynaa, inkastoon anagu sideedaba laba ilmaadeero sideedaba aan ku qanacsanaynba, oo marka horeba laba ilmaadeere waxaan ugu kala heliya khalad baan u arko, haddana labada ilmaadeere ka dantaydu ku jirta ee dhulkayga kusoo xadgudbayn ee Ilaahay meelahu igu beeray ka ammaan helayo, kaasaynaga dantaydu ku jirtaa, kaasaan iska raacayaa. Allah saaro. Waxaa haddaba meesha taallaa iminka ololaha ka socda maalmahan, maxaa yeelay gobolkii Ilaahay nagu beeray, waxaan aragnaa nina inuu odayaashii jilib jilib la kulmayo oo uu leeyahay maxaa yeelanay isoo taageera oo coda siiya, midna uba ka aamusan yahayba. Yaa marka annagu waxay danta noogu jirtaa ka dantaydu ku jirto ee uu Ilaahay nagu abuuray ee inaan taageerna rabno ee niyaddaan ka rabno, waa kaan nagu soo xadgudbayn. Annagu dhulkaygaan ilaashanaynaa. Waxaan kolley waa loo shaqo tegaya, waxaan waa iska shaqo taguun, laakiin dhulkaa meesha u hadha kaanaga nagu soo xadgudbayn, dhulkayga aaminsan inuu Ilaahay nagu abuuray ee faraha nala soo gelayn,